Asalaamu calaykum. Su-aashii anoo sii socota su-aalihii. Su-aashan waxay tiri ayadana: anoo gaajeysan gymka ma aadi karayaa? Ayadana waa sida hadda ay sheegayba, waxaa rabtid ay ku xiran tahay. Haddaa rabtid inaad hilib iska ridid, waxaa ku dhihi lahaa adoo gaajeysan gymka aad aroortii markaa soo kaadid, maxaa yeele faa'iidooyin badan ay leedahay. Jirkoo la almiitaysi adoo baahan, maxaa yeele jirku ma haysto wax uu gubo. Markaas wuxuu gubayaa hilibkii kuu xareysnaa, maxaa yeele energy ma hayo oo uu gubo sidii cunto ma ku jirto. Wuxuu marka almiiteynaysa jirka wuxuu gubaya waa fatkii uu straight hilibka ku jira. Marka adoo gaajeysan waxay wanaagsan tahay marka hilib iska ridaysid. Dhinaca kale, ruuxii murqo dhisayo ma ku dhihi lahayn adoo gaajeysan gymka aad, maxaa yeele waxaa dhisaysa waa muruq. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay energy push, waxa ku push garaysa u baahan yahay. Marka adoo gaajeysan gymka aadina ku dhihi lahaa. Haddaa aadid wax dhiba ma ka imaanaya, laakiin dee wax meesha aa rabtid ma gaaraysid. Qorshaha rabtid waxaa weeyaan inaad muruq dhistid, jirkaaga uu weynaado. Adoo baahana dee wax ma qaban karaysid, waa wada naqaana, soo maha? Qofkiis caateynaya faa'iido weyn ugu jirto anoo soo gaajeysan inuu gymka aada. For example, aan hadda markaa gymka aadayo, hilibna iska ridi rabo, qorsheyga inuu hilib iska ridi yahay, aroor walba waxaa kaca anoo gaajeysan, waxba afkayga saarin, biyo caddaan bas cabaya. Biyaha caddaankaas keliya, biyo caddaanna dee calorie ma laha jirkaaga. Biyo caddaanka maanta oo idil haddaa cabtid waxaan uma kaa kordhayaan, laakiin waxay kuu saacideynayaan inaad caatoodid oo wasaqdii iyo hilibkii ku saaran ay kaa dhaco. Marka ruuxii rabo inuu hilib iska rida, aad gymka adoo gaajeysan. Ruuxii rabo inuu jir dhisana, skinny ah, hadda caato ahayn oo jirkiisa weynay raba, waxaa cuntaa saacad ka hor ama 2 saacadood ka hor wax cun, si jirkaaga energy aa u heshid, awooddii birta aa ku qaadi lahayd aa heshid. Marka waxaa filaya inaan su-aashaas ka jawaabay. Haddii aa ka faa'iidayna, subscribe, asxaabtaada la wadaag.